Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 25-ka bisha Safar sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Talaada Arbaca ay soo galaysa, waana 19-ka bisha sideedaad sanada 2025. Qodobada fiidnimadan aan barnaamijka idinku hayna waxaa ugu waaweyn: dowladda dalka Qatar ayaa rajo iyo hididiilo qurux badan ka muujisay qorshihii hindishaha heshiiska Xamaas iyo Israa'iil. Warbixin ku saabsan rajada iyo guusha laga filanayo heshiiskaas ayaynu barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa qodobka ugu horeeya. Qodobada sidoo kale fiidnimadana barnaamijka idinku hayna waxaa iyana ka mid ah Xuutiga dalka Yemen oo warbixin ka soo saaray weeraradii xalay iyo shalay ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, iyagoo u adeegsaday gantaalada ridada dheer ee halista ah. Waxaynu dul istaagi doonaa waxa ay ku sheegeen weerarkaas, nuuca uu ahaa iyo cidda ay sheegeen inay u hibeeyeen. Macluumaad yaablo arrintaa ku saabsan ayaynu idinkugu haynaa barnaamijka. Qodobada sidoo kale aad maqli doonto waxaa iyana ka mid ah Australia iyo Israa'iil ayaa madaxa iskula jiro. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu si daran u aflagaadeeyey, islamarkaana qaab aad u adag uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Australia Anthony Albanese. Ayana waan idiin haynaa waxa ay isku haystaan Australia iyo Israa'iil. Qodobka ugu dambeyna waxaad ku maqli doontaa Ruushka oo caawa ilaa iyo galabta si daran u duqeynaya gudaha dalka Ukraine, iyadoo la filayo dhowaan inay kulmi doonaan madaxda labada dal ee Ukraine iyo Ruushka, Zelenski iyo Putin. Maxay tahay weerarada halista uu qaaday? Muuqaal iyo warbixin ayaan idinkaga diyaariyey xaaladda meesha ay marayso.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada galeen. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Kusoo dhawaada mar kale Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo qodobka ugu horeeya. Sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayso, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar Maajid Al Ansaari ayaa sheegay in qorshaha hindisaha ee hadda lasoo bandhigay ay dowladaha Qatar iyo Masar ay u gudbiyeen Israa'iil iyo Xamaas inuu yahay qorshihii ugu wanaagsanaa uguna rajada badnaa bilihii u dambeeyey ee labada dhinac loo soo gudbiyo. Qorshahan ayaa waxa uu dhigayay in qeybta ugu badan dadka Israa'iil laga haysta, 20-ka qof, la sii daayo wejiga ugu horeeya ee heshiiska, gaar ahaan sideed in la sii daayo marka ugu horeysa heshiiska la ogolaado, labana la sii daayo 50 maalin marka ay dhammaadaan wareegga ugu dambeeya heshiiskana, in inta Israa'iil laga haya hartay la sii daayo, iyadoo 1700 oo reer Falastiin oo qaarkood ay ku xukumeen xabsidaa'in la sii daynayo, iyadoo kuwo kalena ay ku xoreyn yihiin waqtiyo dhaadheer xukuna. Haddaba qorshahan ayuu ku sheegay Maajid Al Ansaari, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, inuu qorshahani waafaqsan yahay ama uu la jaan qaadayo qorshihii uu hore usoo jeediyey oo uu soo diyaariyey Steve Witkoff, oo ah ergeyga gaarka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, Israa'iilna ay hore u ansixisay. Waxaa la leeyahay qorshahani aad buu ugu dhow yahay qorshahaas, oo Xamaas tanaasul bay samaysay, Israa'iilna horey ayay wax uga tanaasushay. Waxa uuna ku soo aaday qorshahan xilliga lasoo bandhigay xilli Israa'iil ay sheegeen inay isku diyaarinayaan weerar ballaaran oo ay ka galaan gudaha marinka Gaza, kaasoo ay sheegeen inay doonayaan guud ahaan inay marinka Gaza weerar dhan walba ah ay ka geystaan, taasoo maamulka Netanyahu loogaga digay loona sheegay inuu cawaaqib xun ka iman doono, islamarkaasna ciidankooda halis ay ku galayso. Lama garan doono in ay soo ansixin doonaan ay kasoo jawaabi doonaan qorshahan loo soo bandhigay, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar waxay leedahay qorshahan waxaa lagu qasbanya hadduu Maraykanka hore usoo diyaariyey mid kan aada ugu dhow Qatar iyo Masar ay wadaan, Israa'iil hadday doonaysa dadka laga haysta in la sii daayo, oo gudaha Israa'iil hadda mudaharaadyo waaweyn ay ka socdaan, waa inay aqbalaan qorshahan. Laakiin maamulka Netanyahu oo u muuqda inay ka cararayaan bisha soo socota ee sagaalaad.
Oo la sheegay inay tahay xilliga dowladda reer Falastiin la aqoonsanayo, dowladaha Yurubna ay saf ugu soo jiraan, Britain, Germany, France iyo kuwo kaloo aada u badan oo ay ka mid yihiin Austria, Slovenia iyo kuwo kale. Laakiin waxaa u muuqata in Netanyahu hadda uusan rabin nidaam Falastiin ay leedahay, ama PLA ha ka imaado ama Xamaas ha ka imaado, in dhulka reer Falastiin uu ka taliyo. Waxay rabaan koox rayid ah oo ay Israa'iil kor ka xukunto. Heshiisku wuxuu rabaa in lagu soo daray in ciidanka Israa'iil baaqi ay ku noqdaan Gaza, waana waxa ay diidayaan kooxaha iska caabinta. Haddaba rajada intay ka muuqata haddii Israa'iil meeshan ay taagan tahay, kooxaha iska caabintana go-aankooda uu taagan yahay? Khubarada arrimaha wadaxaajoodka aadka ugu takhasusay waxa ay leeyihiin rajadu waxa ay ka muuqataa Israa'iil way ku khasban tahay inay heshiis ogolaato. Suurtagal maahan caqliga saliimka marka loo bandhigo. Netanyahu waa gorgortan buu rabaa inuu ku galo hanjabaadan iyo digdiglayntan, laakiin ciidankiisa energy ma hayaan baa laleeyahay iyo tabar ay kusii dagaalamaan, oo hadda tirada ugu badan oo ciidamada Israa'iil ee isqoraya dumar ay u badan yihiin baa layidhi, oo gabdha askara u badan. Raggii qaar badan ma haystaan, dumarka laftirkooda qaar badan baa hore waxyeello uga soo gaartay. Xaaladdu way adag tahay. Sidaa darteed dadka dadkooda la haystana iyo siyaasiyiinta mucaaradkana waxa ay saarayaan culays ah in deg deg dagaalka loo joojiyo, tirada askarta Israa'iil oo dhimanayso, dadka la haysta noloshooda halis ku jirto. Intaas marka la eego, Netanyahu waa uu aqbali doonaa ayaa la leeyahay heshiiskan. Ilaa iyo hadda heshiiskii dhinacooduu jiraa, may soo jawaabin, laakiin waxaa la filayaa saacadaha soo socdo in laga hela jawaab keeni karto inay ogolaadaan qorshahaas ama ay wax un jawaab ah oo wax laga bedelo oo kale inay kusoo daraan. Marka taabaa xujo kale laga yaabaa inay noqoto, laakiin Qatar waxay leedahay rajadu aad bay u wanaagsan tahay, waana arrinta la rajeynaya dadka reer Gaza, dagaalka Gaza inuu mar un ka joogsado oo ciidanka Israa'iil ay ka baxaan dhulkooda iyo deegaankooda. Waayahay, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Australia iyo Israa'iil madaxay iskula jiraan. Waa markii ugu adkayd baa la leeyahay Israa'iil iyo Australia heerkan uu gaaro xiriirkooda. Dowladda Australia ayaa hore uga mamnuucday dalkeeda inuu soo galo wasiir xagjir ah oo horey uga mid ahaa maamulka Netanyahu. Waxa ay sidoo kale ka mamnuucday wasiiro hore iyo xildhibaano Yuhuuda ayay dalkeeda ka mamnuucday, iyadoo ku eedeysay wasiirkaas hore iyo guud ahaan wasiirada xagjirka ah in dembiyo dagaal ay Gaza ka galeen. Sidaa darteed gacan dhiig leh uma ogolin Australia ayay yidhaahdeen. Waxaa kusoo badanaya marka luuqadaha adag ee maamulka Netanyahu iyo Yuhuudda hadda looga hor imaanaya. Markii hore ma jirin qaabkaas iyo luuqad noocaas oo kale ah oo lagula hadlo, laakiin hadda waxaa soo badanayo in toos loo radinayo oo toos loo gelayo maamulka Israa'iil ama Netanyahu iyo kooxdiisa. Marka waxay ka caroodeen wasiirkaas laga mamnuucay Australia inuu soo galo. Maxay Israa'iil ku jawaabtay marka? Qaybtii yaab kale waxa ay tahay, waxa ay ka mamnuuceen, fiisana ka kansaleen diblomaasiyiin reer Australia ah inay Israa'iil soo galaan. Intaas kuma ekaanina, Netanyahu wuxuu bilaabay inuu warbaahinta ku aflagaadeeyo ra-iisul wasaaraha dalka Australia, ninka loo yaqaano ra-iisul wasaarihii Australia oo dhan buu ku xadgudbay oo ku sheegay inuu Anthony Albanese inuu yahay nin nacab Yuhuudda ama Israa'iil aada u nacab inuu yahay ayuu ku sheegay. Wuxuu ku sheegay inuu yahay hogaamiye aada u liito oo aanan macnaha tabar lahayn, karti lahayn. Isla markiiba waxaa arrinta aada uga soo horjeedsay oo diiday mucaaradka Israa'iil. Yair Lapid ayaa sheegay taasi inay dhaawacayso diblomaasiyadda iyo siyaasadda Israa'iil arrimaha dibadda, iyadoo hore Netanyahu loogu eedeeyey in dhaawac weyn uu gaarsiiyey siyaasadda arrimaha dibadda Israa'iil oo saaxiibo waaweyn oo ay lahayd Israa'iil inay lumisay. Waxa uu ku sheegay Netanyahu hogaamiyaha Australia in uu yahay nin u diiday dadka Yuhuudda ama siyaasiyiinta Israa'iil inay yimaadaan gudaha Australia, taasna ay muujinayso heerka uu ka gaarsiisan yahay ninkani siduu u diidan yahay Israa'iil. Waxauna sheegay sidaa darteed in Israa'iil iyana ay ka mamnuucday deegaankeeda dadka ka imanaya, gaar ahaan siyaasiyiinta, diblomaasiyiinta Australia. Marka xiisada labada dhinac meeshii ugu adkayd ayay maraysaa oo cirka isku shareeraysaa. Netanyahuna dabeecaddu wuxuu leeyahay ciddii wax yar samayso 1000 tallaabo ayuu maarata u geysanayaa, taasoo u muuqata inuu mararka qaar leeyahay dhaqanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Oo kale mararka qaar dhaqankiisa inuu leeyahay aad moodaa. Donald Trump hadda waa arkaysa madaxdii siduu u galay reer Yurub. Barnaamij qaybtiis dambaad ku maqli doontaa siduu ula dhaqmo yaab kale oo aanu saakuna barsaakana barnaamijka kusoo qaadanay. Ma ahan markii ugu horeysa markaa in dowlad ay Israa'iil siyaasiyiinteeda iyo wasiirada u diido oo Slovenia ay ahayd, raalli ahaada, nidaamkii u diiday wasiirada Israa'iil, gaar ahaan kuwa xagjirka ah, Bezalel Smotrich iyo maaragtay wasiirka Ben Gvir, inay yimaadaan Slovenia. Sababtay ugu diidana wax kale ma ahan, waxay sheegeen inay gacmaha dhiig ku wataan. Slovakia waa wadan ka mida wadamada Yurub, waxa uuna noqday wadankii ugu horreeyay go-aan noocaasa qaato oo u diiday gebi ahaanba dalkiisa inay yimaadaan. Kadibna dhowr dal baa ku dayatay. Taasna waxay muujinaysaa khasaaraha ay dhibka uu geystay Israa'iil siyaasiyiinteeda, ciidankeeda iyo xitaa shacabka caadiga dagaalka marinka Gaza. Waayo walaalaha qiimiga low, qaybtaa markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socda Xuutiga oo warbixin yaable ka bixiyey weerarkii ay qaadeen xalay iyo shalay Israa'iil ay ku qaadeen, nooca weerar uu yahay iyo ujeedka weerarkaasi u qaadeen oo si yaable u sharxeen. Waxaanu sidoo kale dul istaagi doonaa Ruushka galabta waxa uu qaaday weerarkii ugu weynaa oo ay ku qaadeen Ukraine, iyadoo la rajeynaya in labada hogaamiye labada dal ay kulmaan. Laakiin marka hore aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga lahow.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena fiidnimo caaway oo ah habeennimo Arbaca ay soo galayso, Talaadana ay sii baxayso. Xuutiga dalka Yemen ayaa ka warbixiyey weerar shalay galabkii ilaa iyo xalay ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, kaas oo ay u adeegsadeen gantaalada ridada dheer. Waxa ay Xuutiyiintu sheegeen in weeraradaasi ay ku beegsadeen goobo muhiim ah, inkastoo faahfaahin warbixin ka soo baxday dhanka Israa'iil ee markaa lagu qeexayo ama lagu sheegayo khasaaraha gaaray aysan jirin ilaa iyo hadda. Laakiin Xuutiga dhankooda waxa ay sheegeen weeraradaasi marka la eega, bay yidhaahdeen, goobihii aan ugu talagalnay oo aynu ku beegsannay, islamarkaana aanu la haleelnay oo aynu ku dhufannay gantaaladeenna, iyagoo sidoo kale sheegay inay isticmaaleen droniska aan duuliyaha lahayn ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxay sheegeen weerarkaasi inuu ahaa weerar lixaad leh oo ay markaasi ku tilmaameen inuu yahay weerar loogu hibeeyey xasuuqay dhibaatada dadka reer Gaza ku socoto. Xuutiga waxa ay hore u ballanqaadeen inay wadi doonaan weerarada ka dhanka Israa'iil ilaa inta Israa'iil ay ka joojinayso duulaanka iyo gardarada ay ka wada marinka Gaza. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale waxa ay gebi ahaanba mamnuuceen maraakiibta Israa'iil ee isticmaalaysa Baabu Mandab iyo xeebaha reer Yemen. Waxa ay Xuutiga hore ugu beeqeen dalalka xuduudda lale Israa'iil ee Carbeed inay xuduudda u furaan, oo ay sheegeen inay iyagu hayaan dad ka dagaalami kara halkaasi oo markaa caawin karaya dadka reer Gaza. Si kastaba ha noqotee, dowladaha Carabta iyo kuwa Muslimiinta ayaa qaar badan oo ka mid ah arrintaasi dheg jalaq aan u siinin. Si kastaba ha noqotee, sida warbaahinta ay warbixinadu ay qorayaan, weerarkii xalay, aan idhaahday shalay galab ilaa iyo xalay, Xuutiga ay ku qaadeen gudaha Israa'iil waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid ka mid a weeraradii ugu ballaarnaa oo ay Xuutiyiinta ka fuliyaan gudaha Israa'iil. Dhanka Israa'iil, wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan inay arrintaasi sababtay in dad badan oo ka tirsan Israa'iil ay dhulka hoostiisa gabaad ka raadsadaan, iyagoo sidoo kale laga maqlayay qaybaha kala duwan ee Israa'iil seeriga ama dhawaqa digniinta bixiya.
Kaas oo dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil intii uu socday aada loo isticmaalayay. Mike Huckabee, safiirka Israa'iil u fadhiya Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay in markii dagaalkii Iiraan Israa'iil uu dhammaaday, waa mar hore ayuu arrintaa leeyahay, waxaynu moodnay buu yidhi in dagaalka Iiraan Israa'iil marka uu dhammaado ee 12-ka maalmood socday, intaa beddelkeeda uu joogsan doono seeriga iyo godadka lagu cararayay, laakiin Xuutiga duqaynteeda ayaa waxa ay weli wadaa buu yidhi in dad badan ay dhulka hoostiis ku cararaan, oo annaga laftirkeena oo siyaasiyiinta ama diblomaasiyiinta ayuu ka wadaa, waxaanu ku qasbanaanay inaynu dhulka hoostiisa ku dhuumanno ama aynu ku gabanno. Waayo walaalaha qiimigalow, markaynu qaybta halkaa uga gudubna barnaamijka, qodobka ugu dambeeya caawa waxaan idinku hayaa dalka Ruushka ayaa qaaday weerar. Ruushka ayaa weeraro culus ka fuliyey, aan idhaahdee Ruushka ayaa weeraro culus oo gantaalo iyo diyaarada aan duuliyaha lahayn caawa ku qaaday ilaa iyo galabta kaabayaasha tamarta iyo gaadiidka Ukraine, iyadoo weerarkan uu amray Putin saacado un kadib markii uu Aqalka Cad ku qaabilay Zelenski iyo hogaamiyaasha reer Yurub oo uu u bandhigay dalabaadkii Putin ee joojinta dagaalka ay ku jirto Ruushka, dhulka uu haysto in looga tanaasulo. Putin ayaa horey shuruud waxa uga dhigay haddii Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ama NATO ay doonayaan in Ruushka uu doojiyo dagaalka uu ku hayo Ukraine, waa in deegaana ama riijano gobollo ay ka mid yihiin Donetsk iyo goobo kale oo muhima looga tanaasulo. Taa waxay dadejin kartaa buu yidhi in dagaalka la joojiyo, laakiin dalalka reer Yurub ayaa arrintaa aada u diidan. Hase yeeshee weerarkii galabta uu ku qaaday dalka Ukraine ayaa waxaa sida muuqaalka idinkaga muuqata waxaa la sheegay inuu ahaa mid halisa oo burbur weyn gaarsiiyey gudaha dalka Ukraine qaybo ka mid a. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaynu kusoo xireynaa Shiinaha ayaa dhowaan soo bandhigi doona, sida la sheegay, fiise gaara oo loogu talagalay dhalinyarada hibada u leh sayniska, tiknolojiyada, iyagoo helaya xarumo ay ku horumariyaan xirfadooda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Shiinaha ee Xinhua. Mustaqbalka hadda wuxuu inta badan ku xiran yahay cidda hogaaminaysa tiknolojiyada. Sidaa dalkeed dalka China waxa uu rabaa in uu soo jiito dhalinyarada mustaqbalka iyo sidoo kale hal abuurka leh ee ay u fududahay inay la qabsadaan teknolojiyada casriga. Albaabada ayuu furayaa Shiinayska. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkeennii habeennimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo kulanti dambe insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.